Adeer, sidee lagu hayaa? Cimilada waddankan la qabsan waayo, madax xanuun iyo jucjuc yarun baa i haya.
Intaad waddankaaga joogtay wax xanuuna ma kugu dhacay?
Weligay wax xanuuna ma igu dhicin.
Oo iminka ma waxaad leedahay intaan waddankayga ku noolaa wax xanuuna iguma dhicin?
Wax xanuuna saa u sii weyn weligaygu ma dhicin, laakiinse way jirtaayo. Beri aanu islaynay mid ina dhooraa ayaa markaan feedhkii ka badiyey aan ka tegey, ilaa waa waxaa fulaygaa intuu igaaday ayuu labadaa feedhood dhexdooda midii ga taagay oo uu dhowr xidid i jaray. Inkastay waxaasi ahayn wax nin weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena anoo qodaya ceel biyo qurmay ku jiraan ayuu igu soo dumay, intaan labada lugood iyo labada gacmood ka jabay oon 9 habeen ku jiray iyadoon cidi ogeyn. Inkastoonay ahayn waxaasi wax dhigtoor weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena awray xaafadu lahayd anoo isla kusoo dhaami ayuu xadhiggiisii ii furmay. Kadib waa uu igu durduriyey oo waxaa ka jabay misigta iyo dhabarka. Inkastoo aanay waxaasi ahayn wax nin weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena mid ina Yaxya la yidhaahdo ayaa igu tuuray god abeesi ka buuxdo. Kadib abeesadii waxay igu dhufatay 11 miciyood ilaa aan la suuxay. Inkastay ahayn waxaasi wax nin weyn looga sheekeeyo.
Oo haye.
Mar kalena intay islaayeen reerkayaga iyo reer Qansax ayaa halkaa feedhaha saddex xabadood laygala helay oo meyd laygaga tegay. 3 maalmood kadib baa dhaawacaygii lasoo helay. Inkastaanay waxaas ahayn wax dhigtoor weyn looga sheekeeyo. Beri dhaweynna anigoo ardigtoor kaalay.
Inaan noolaa sida ayaaba khaladahay.